Mar walba waxaan aaminsanay Ilaahay inuu badda dibadeeda, badda shideedana uu joogo, halkanna Ilaahay inuu joogo, labada dhinacba. Maalintii ugu dambeysay wallahi fikirkiisii markuu saa ila yimid, waxaan ku yidhi, niyow, anugu tan baan aaminaya magaraasa oo halkan baan doortay baan ku yidhi. Mar walba horta anuu aayad baan muxuu ahaayey dee rajadayda oo dhan kor u qaada oo ah laa taqnaduu min raxmatillah, laa taqnaduu min raxmatillah. Walaa lambarkaan baad ka sarifan doontaa, iga qaadan doontaa walaal inaanay walaa lambarkaa igu dhiirigeliya iga sarifta hooyo.
Naadeer wuu buuxiyey dadka u sharfayey.
Kolkay dadaalaan oo ay dhammeeyaan dugsiga sare, islamarkaasina gudbaan heer jaamacadeed, markay soo dhammeeyaan, dhallinyaro badan markii ay waayaan filashada ay ka qabeen suuqyada shaqada, waxay go'aataan go'aanno qaarkood sababa inay noloshooda waayaan. Balse sheekada Cabdiraxmaan oo suuqyada Hargeysa taagnaada in ka badan dhowr iyo toban saacadood ayaa ah mid ku dayasho mudan, islamarkaasina mudan in la dhiirigeliyo.
Ma uu dooran jidka ugu fudud, mana uu raacin dariiqa badan ee ku luntay riyooyin badan. Markii uu jaamacadda dhameeyey, halkii uu ka tahriibi lahaa uu noloshiisa halis gelin lahaa, wuxuu doortay waddo adag balse sharaf leh. Wuxuu garwaaqsaday in guushu aysan ku iman baxsad iyo riyo dibadda oo keliya, balse ay ku timaado halgan, qorshe iyo kalsoonaanta awoodda qofka. Maalintii ugu horreysay ee uu shaqadiisa bilaabay, waxa uu lahaa keliya riyo iyo rabitaan, balse maanta waxa uu leeyahay himilo cad iyo jid uu ku socdo.
Saaxiib, lambarkaa saaxiib dhiirigeliya igu sarifta. Lambarkayga saaxiib. Lambarka saaxiib Waxaan ku dhashay magaalada Burco, laakiin waxaan kusoo barbaaray Hargeysa. Waxbarashadeedii dugsi hoose, dhexe, sare iyo jaamacaddii ba halkaasaan ku qaatay. Dhawaanna jaamacaddan kala geynay.
Jaamacaddaad kala joogtay?
Ah.
Digrii baad baratay?
Degree baan qaatay.
Maxaa waxaad baratay?
Waxaan bartay civil engineering. Wallaahi dee horta markii koowaad markaan dee jaamacadda saa uga soo baxnay, arday badan baan dee jaamacaddii kaga baxnay. Sidaad ogtay dee dhalinyartii dee aniga iga horreysay iyo kuwii dee muxuu ahaayey dee aniga ila baxayba, dee fikrad baanu ka aaminsanay dee suuqa inaan dee shaqa la'aan ay jirto. Dee tiina markaad dee suuqa saa usoo gasho waad dareemaysaa marka inaan dee shaqadu iska yartay, laakiin dee taasi maaha wax dee qofka bini'aadamka ka joojin kara. Qofku dee isagaa isku haya, isagaa fikir abuuran kara, isagaa muxuu ahaayey dadaali kara. Shaaxib, sheeko yar baan doonaya horta taanaan kuu sheegin inaan ku yar dhex geliyo. Inaan waxa jiray aan asxaab hayn oo aan halkan ka salaamayo. Inaan kaasaa noloshaydii bilow xaggii secondary-ga ilaa jaamacaddii baan soo wada qaadanay. Marka anigo inankaasi saaxib, inankaasi maskaxdiisa o dhan waxa ka guuxaya markuu waddanka saa uga baxo, dee maadaama uu shaqa la'aan dee ku tuumayay inuu waddanka iskaga baxo, uu ka tahriibo. Markaa dee fikradda anuu ila yimi dee niyow maalintii waa iminka horta dee wuxuu joogay, iminka wuxuu joogaa Greek uu joogaa. Halkan baan ugu ducaynaa saaxiibkay. Maalintii ugu dambeysay wallahi fikirkiisii markuu saa ila yimi, waxaan ku yidhi, niyow, anugu tan baan aaminaya magaraasa oo halkan baan doortay baan ku yidhi inaan muxuu ahaye aan sarifkayga iyo dee muxuu ahaye fikradahayga iyo howlahayga. Waayo waxaan aaminsanay, mar walba waxaan aaminsanay Ilaahay inuu badda dibadeeda, badda shideedana uu joogo, halkanna Ilaahay inuu joogo, labada dhinacba. Wallaahi dee iminka niyo waxaan wadaa baan filayaa, anugu iminka ilaa 2 bilood baan wadaa saan filaya.
2 bilood baad suuqa ku jirtaa. Bal suuqa maxaad kala kulantay?
Wallaahi niyo suuqa horta dee wuu iska yar caqabada badan yahay marka qaar, sidaad ka filaysa sida kale u kala duwan.
Dalkaaga saad u aaminsan?
Dalkayga wallahi dee aniga horta halkaa ku sitoo dee ama u baahna dee aaminaad kale, 100% waan aaminsanay. Dalkaygan wax ku ahay. Ilaahay subxaana watacaala dee labada dhinac buu joogaa, meel walbuu joogaa, halkaan wuu joogaa, halkan wuu joogaa. Iminka lambaraantaasaan qaybiyaa. Lambaraantaa dad kale badanka dadku badanku way wada arkaan, dad kale u qaybiya dadka kale. Anigu anaa qaybsada. Waxaan soo istaagaa 8da subaxnimo, 9-ka 8da waxaan ka baxaa xilligan iminka oo dee 10kii subax, 10kii habeenimo ah, 10kii habeenimo ka tahay. Yow caqabadahan kala kulmo walaal dadka waxa kamid ah, waxa ugu horreeya horta lamarkan dee sidaad aragto malaa dadka waa lagu yar dhibay malaayo. Qofkii ma u dhibtay muxuu ahaaye wuu kaama qaadanayo. Waxaa dhacaysa xitaa dadka qaar aan toos ku garanay inaan waxa dhacday meel dhowtay inaan ilmaabtahayn lambarka sarifkan u dhiibay. Waxaan xagga dambe ugu dhijiyay waliba niman dhamadii ugu horreeyay inuu ugu dhejiyo ka mid ahaa. Wuxuu igu yiri maalin dhowtay la socod, wuxuu ku leeyahay lambarkaagii anigoo gelinaya lambar kale anigoo gelinaya ugu save garaysan, weligii ku save garaysanaa ayuu maan sarku kuleeyahay. Marka caqabadaha hadda waxaa ka mid ah in dee qofkii lambar kale weligii uu qaybsanaa oo lambarkan sad maaragtay maskaxdiisa u geliya yara adkaanayso. Mararka qaar waxaa dhacda maalin baan shaqo tegaya 8da subaxnimo ilaa 10kii habeenimo, gurigii baan ku noqonaya, waxaan arkaya lambarkii oo aan dee dad cusub aanay ka sarifan, dee laba qof, saddex qof oo hore aan garanaya ku sarifteen, iyo maalin kale oo aan 8da subaxnimo ilaa 10kii habeenimo shaqaynayo, haddana laba qof oo saddex qof oo aan muxuu ahaye aan arkayo. Labada cisho isku motivation mihi, isku muxuu ahaye isku si uma soo baxayo. Labada cishoba dee farq way kala duwan yihiin moodkaygu. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, lambarkayga ah laga sarifto. Lambarkayga waa lambarkaa gaaban 300210. Muxuu ahaye lambarka Somteshon waxayaan 715308. Iminka lambarkayga 2 bilood baan wadaa. Labada bilood Muxuu ahaay, dadka igu xurmay saayid buu yidhi. Haddana everyday maalin walba halkaasaan taaganay. Maalin waxaan tagaa xaafadahan saa soo maraa, habeennimadeedkan soo dhex mara xaafadaha oo garanaysaa halistooda. Marka qaar, muxuu ahaayey, maalmaha qaar waxaan ku qaataa waddooyinkaasaan ku qaataa lamanaanta u dhiiba. Mar walba horta anu aayad baan, muxuu ahaayey, rajadayda oo dhan kor u qaada oo ah "Laa taqnaduu min raxmatillah, laa taqnaduu min raxmatillah", raxmadda Ilahay yaan laga quusan. Marka hadda wallahi raxmadda Ilaahay dee, muxuu ahaayey, sabab aan ugu quustaa ma jirto. Dee rajadeyduna waxa weeye mar walba dee inaan macaamiil cusub helo, muxuu ahaayey, lagu soo biiro 320210, lambarkaaga ku dhejiso, lagu soo biiro, saaxiib ka sarfo. Lambarkaygaasna maanta dee, muxuu ahaayey, lagu soo wada biiro oo laga wada sarifto bulshada Somaliland. Waa dalkaygana aaminay in, muxuu ahaayey, aanan liigu dhiirigeliya saaxiibkay. Halkan baan kala kaftamayaa, dalkaygii baan aaminay, waxaan doonayaa dalkaygu inay iiga hiiliyaan. Ninkaa dhoofay. Fariinta ugu dambaysa aan la wadaagaya bulshaweynta Somaliland oo dhan waxa weeyaan, min galbeed ilaa bari, min waqooyi ilaa koonfur, waxaan leeyahay saaxiibayaal, lambarkayga ha laga sarifto. Lambarkayga waa lambarkaa gaaban 320210. Muxuu ahaayey, lambarka Somteshona waxa weeyaan 715308, 715308. Lambarka Telesomtuna waxa weeyaan 320210. Igu dhiirigeliya inaan shaqadayda, muxuu ahaayey, aan hore u socdo. Aad baadna u mahadsantihi.
Ninka walaalkeena ee doonaya in laga sarrifto lambarka oo lacagta lagu sarrifto oo uu ka faa'iido, ha laga sarrifto. Nin wanaagsan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah u barakeeyo, u ducaynayna dadkan. Waxaan leenahay kusoo yaaca, kusoo yaaca. Hay hay.
Xamsan Dalxaa, gudaha magaalada Hargeysa.